See ula seexan kartaa? Waa naag ajnabiya. Gabadha marka lagu siiyo way doonan tahaye kuuma mehersanaa. Sooma kala duwana gabadh doonan iyo gabadh mehersan? Luqada carabigana waa saas. Yacni markay doonan tahay waxaa la yidhahdaa makhtuuba la dhahaa, makhtuuba, way doonan tahay. Marka la guursadana zawjaa la yidhaahdaa, waa xaas. Marka aabbaheed waa ku siiyey, weligeedii waa ku siiyey, way kuu doonan tahay, laakiin xaas kuuma aha, ajnabi bay kaa tahay. Jidhkeeda ma fiirin kartid, ma taaban kartid, inaad u galmooto iska baddaa, lama khalwoon kartid. Haweenay ajnabigay kaa tahay. Markii laguu meheriyo oo caqdigii meherka waa la yaqaanaay uu dhaco, wixii ka dambeeyey xaaskaagii taa kuu bannaanta. Taa horta waa mid. Ilmaha uur galay gabadhii oo u doonanoo looba meherininba buu iska barakeeyey, kadibna sidaasooy ilmo ku qaaday. Ilmahaasi muxuu yahay? Ilmahaasi waa ilmo sharciya. Hadda ka hor baana masaa'il la mida ka soo jawaabnay. Ilmuhu meher kuma dhalanin, soo maa? Meher la'aan buu dhashay, haddana garac ma ah. Sababtu maxay tahay? Waxaan nidhi ilmuhu wuxuu aabbihii ku abtirsadaa, sharcina ku noqdaa, marka aabbaha islaanta u galmoonaya uu isleeyahay xalaal bay kuu tahay. Hadduu ugu galmoodo niyad ah iyo ismoodsiis ah xalaal bay kuu tahay, ilmaha intaasaa ku filan inuu sharci noqdo. Waana midda nikaaxa faasidka ah ilmaha ku uurgala ay culimmadu leeyihiin waa ilmo sharciya. Xataa wad'u shubha waxay dhahaan, galmada shubhadu keento. Shubhadu waxa weeyaan islaantiisii baa islaan kale kaga darmatay, islaantiisii baa islaan kale uga ekaatay, markaasuu intuu tiisii mooday ayuu barakeeyey, uur bay qaaday. Xaas uma aha, xadhigna kuma xidhna, laakiin tiisii bay kaga khaldantay. Ilmahaasi muxuu noqon? Waa ilmo sharciya. Sababtu maxay tahay? Markuu u galmoonayay muxuu islahaa? Niyadee buu ugu galmooday? Ma ka sinaysuu islahaa mise xalaal inay u tahay? Xalaal xaaskiisii uu moodayo ugu galmooday. Intaasaa ilmaha sharci ka dhigaya. Le'anna saan idiin tilmaamay hadda ka horba, shareecadu waxay ku dadaashaa ilmaha inta abtir loo heli karo in abtir loo helo, inta garacnimo laga badbaadin karo, waxoogaa loo jaafjaafi karo, xoogaa loo jaafjaafi karo in loo jaafjaafo. Saas wey macnaha. In la waayo meel la mariyo mooye, waxoogaa yar haddii loo heli karo, ilmaha aabbala'aan la dhigi maayo, nasab la'aan la dhigi maayo. Baynamaa ilmo nasab leh oo dhashay oo gogol ku dhashay oo aabba leh in abtirka loo diido, shareecadu meel fog bay geysay. Ilmahaagii aad dhashay inaad tidhaahdo waan ku dayriyey oo kumaba dhalin oo dayraad iga tahay oo iguma abtirsan kartid, adaa lagu yidhaahdaa waay. Marba haddaad i dhashay, gogol igu dhashay, xalaalna igu dhashay, abtirka ima diidi kartid. Hal xaalad keliyatay shareecadu soo reebtay: maxkamadda intaad tagto shan dhaarood mar oo islacnad, midda u dambaysa lacnad iyo cadho isku rid. Markaa intaa aad marto maxkamadda aad marto, markaa kadib uu ilmuhu abtirkaaga waayi karaa. Laakiin afkaaga iyo kuma dhalin iyo dayraad iga tahay iyo adaa lagu yidhaahdaa way taa iyada. Marka abtirka ilmaha iyo nasabka iyo sharciyada in laga saaro aad bay u adkaysay shareecadu. In loo sugana way fududaysayoo sabab fudud haddii la helo ilmaha abtir in loo sameeyo waay. Wa min hada albaab ay masaladani marka ka mid tahayoo ilmuhu maadaama uu niyad xalaalnimo uu ninkan ugu galmooday, ilmuhu ilmo sharciya waay, aabbuu u yahay, laakiin nikaaxu sax maaha. Wallahu aclam.
Ma ku dhibanayd fahamka erayo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta Waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.